Rabshado lagu boobayay goobaha ganacsi ay Soomaalida leedahay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Warkaasi waxaa South Africa inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Rabshado xoogan ayaa ka soconaya duleedka magaalada Pretoria dalkani South Africa, islamarkaana lagu boobaya goobaha ganacsiga ay leeyihiin dadka ajaaniibta ay Soomaalidu ka mid tahay. Boobkan loo geysanaya dadka ajaaniibta ayaa yimid kadib markii shacabka reer South Africa ay kasoo horjeesteen isbedel oo doonaya xisbiga talada haya dalkani South Africa ANC inuu ku sameeyo duqa magaalada Pretoria. Rabshadahan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida. Dadka dhigaya banaanbaxyadan isku bedelay boobka ayaa si gaara u bartilmaameysanaya goobaha ganacsiga, waxaana la arkaya gawaarida nooca xamuulka oo la qabadsiiya dab kuwa uu ku gubanaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Pretoria ee caasimada dalkani South Africa. Sida caadada, shacabka reer South Africa ayaa caan ku ah xiliyada cabashadooda ay u gudbinayaan dowladda tani South Africa inay gacanta marayaan guud ahaan goobaha ganacsiga dadka ajaaniibta ay ku leeyihiin dalkani South Africa. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Pretoria ee caasimada dalka South Africa.